Shirkan ujeedka looga hadlaya waxaa weeye sidii loo xoojin lahaa amniga iyo dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Mudug sidii loo xalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa nimanka argagixisada Al-Shabaab la yidhaahdo ee cadowga ah ee adeegsanaya dadka shacabka ah, qabaa'ilada adeegsanaya ee dagaalada hurinaya, sidii looga hortegi lahaa. Runtiina waxaanu ka samaysanay qodobo muhiimah, waanu iska kaashan doonnaa. Gaalkacyana waxay noqon doontaa meel ka caagan Al-Shabaabka, meel looga soo hor jeesto, meesha ugu horreysa noqon doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu iskaga qaban doono gacan bir ah. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkii dhacay oo aan filayna inay lug ku lahaayeen, waanu aaminsannahay inay shacabka gobolka Mudug dagaalsanayn, laakiin dad kale ay hurinayaan. Ayadana waxaa weeye annagoo og dhibaatadaas ay dadka u geysanayaan inaannu xallinno, shacabka walaalahana aan ka daaweyno dhacdooyinkii dhacay, ciddii geysatana aanu soo wada qabanno baan shirarkaygu ahaa oo uu nagu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amnigu. Runtiina waxaan rabnaa guddigaas la qabtay ee wasiirka uu qabtay ay ugu horreeyaan labada guddoomiye gobol, labada taliya qaybeed iyo labada maayar. Waxaan filayaa inay noqon doonto meesha keliya ee la yidhahdo ha lagu daydo, ha lagu daydo inay noqon doontaan rajaynaynaa.
Kayagii maantay oo labada dowladood Puntland iyo Galmudug ee aanu ku yeelannay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo oo uu nagu weheliyey wasiir ku-xigeenka amniga. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo kulamadayadii hore noogu socon jiray ka mid ahaa. Maanta laba qodob ayaan uga hadalnay. Qodobka koobaad, in la xoojiyo xuduud la'aanna laga dhigo, labada maamulna ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo wax walba oo xun iyagu ka shaqeeya, oo daroogada iyagu ka shaqeeyo gada, oo khamrada dadka bara, oo mobile furashada iyagu oday ka ah, oo kufsiga iyagu oday ka ah, oo qaraxa iyagu oday ka ah, oo wax alla waxa xumaan adduunka ka dhacda dhammaan qubxiga oo dhan aabbiyo hooyo u ah, sidii loo ciribtiri lahaa oo gobolkan meel fiican buu soo gaaray la dagaalankiisiyo looga ciribtiri lahaa baanu inaanu iska kaashanno baa maanta shirkaygu qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa labadii dhacdo oo dhacdadii Higlaceelle oo barkadda laga fagfagay iyo qofkuna ku dhintay, iyo xaafadan Horumar laba dhacdo oo ka dhacdo oo isku xigtay oo laba qof ku dhinteen oo midba mar ahaa, inaannu iyadana maanta guddi u saarno oo guddigaas uu noqdo guddigii hawshaas xallin lahaa, arki lahaa beelihii iyo hawshii uu soo afjari lahaa dhibaatadii dhacday. Dadkana ayaan saamayn ku yeelateen waxyaalaha noocaas oo dhaca ayaan saamayn ku yeelateen gobolka amnigiisa, khaasatan magaalada Gaalkacyood oo hadda si aad iyo aad ah ee amni u leh. Inaan labadaa qodob ayuu shirkayga ku saabsanaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa reer Galmudug madaxdooda iyo saraakiishooda oo si buuxda shirka uga soo qayb galay oo aan kala har lahayn, taliyihii ciidanka Danab, nabad sugiddii, argixisla la dagaalankii, maxaan ku idhaahdaa, booliiskii, dhammaan ay ku yimaadeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ajiibitaankiina iyo ka soo qaybgalka shirkiina iyo sida aad maaragtay wanaagsan oo aad u jeceshihiin gobolka in nabad uga dhacdo haddaad tihiin reer Galmudug dhammaan. Waana ognahay reer Galmudug aad iyo aad baa odayaasheeda iyo hablaheeda iyo maamulkeeduba u jecel yihiin iskaashi iyo iswalaalsho. Boolansi ahaanna labada dowladood waa ka heshiiyeen in Puntland iyo Galmudug siyaasiyan ay noqdaan laba maamul oo iskaashada dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka intaba. Aad iyo aad baan madaxda sare ee labada dowladoodna uga mahad celinaynaa. Annagana waxaa naga go'an argagixisada Al-Shabaab oo waddanka fasaadka ka jiro dhan Soomaaliya iyagu oday u ah inaannu ku ciribtirro magaalada, inaan ka ciribtirro Gaalkacyood iyo Soomaaliya oo dhanba intaannu ka gaarro. Annagaa u noqonayna bilowga inaannu ciribtirro halkan oo gobolkan ka ciribtirno, kadibna aanu Soomaaliya ka wada ciribtirro baanu iska kaashanayna Ilaah idankiis. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka amniga Cabdulaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka shirkii 9-kii bishii saddexaad 2021-ka, shirkii halkan madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo la isugu yimid oo ay isugu yimaadeen labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ee Gaalkacyo ka jira oo looga hadlayay iskaashiga amniga. Iskaashiga amnigu hadduusan jirin horumar jiri mayo. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la iska kaashado amniga Oo si guud looga wada shaqeeyo. Iyo dhacdadii kale oo dhacday, labadii dhacdo oo dhacay ka dhacay kan midna ay ka dhacday Galdogob eriyadeeda oo berkadda la qoday ahayd oo ninku ku dhintay, iyo dhacdadii ka dhacday xaafadan Horumar oo kiis hore u dhacay, kadibna nin kale laga dabageeyey oo ku dhintay, sidii laysaga kaashan lahaa in si guud looga wada shaqeeyo oo dadka ehelka ah dhacyooyinkii dhacayna si gacan bira loogu qaban lahaa. Arrinta kale oo looga wada hadlay waxay tahay arrinta argagixisada oo arrin caam ah oo Soomaaliya oo dhan iyo adduunka oo dhan dhibaatooyin badan ku haya, sidii laysaga kaashan lahaa. Walaalahayn Galmudug waxaan uga mahad celinaynaa inay sidaa shirkaas oo shalay la iclaamiyey inay si mug leh oo miisaan leh oo laamihii amniga, maamulkii gobolka, heer degmo, dhammaan saraakiishii amniga ay ka soo wada qayb galeen. Shirkaani wuxuu daba joogaa shirar horay uga dhici jiray gobolka Mudug oo si amniga guud looga wada shaqeeyo, iyo midkii guud oo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada dowladda Puntland iyo Galmudug, Axmed Cabdikaariye iyo Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, ay ku heshiiyeen in amniga Galmudug iyo Puntland, maadaama ay xuduud leeyihiin dheer, in laga wada shaqeeyo. Arrimahaas oo dhan waxay tahay in la culaysiiyo oo aad iyo aad wax badan looga qabto. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.